Waa ku faraxsanahay inay gabar timid oo waxaa aaminsanahay dana badan oo loo baahan yahay xalkeeda inay insha Allah keento. Laakiin haddana gabar nagu soo siyaada ma laha, because wasaaraday haysaa laga soo waday, wasaarad kalea la keenay oo gabdhihii kuma soo siyaadin.
Wasaarad kalaa la keenay.
Waxa loo qaylihayay, dumarka u qaylihaya maxay yihiin? Ma guriga keligiisa, guriga haweenka waayo waxa la isku haysta saan aaminsanahay.
Mise wasaaradda.
Mise doorarka haweenka ay wasaaradaha madaxda ka naqahayaan. Laakiin guriga haweenka anigu raalli kama ihi. Awoodda keliyaan leenahay ama meesha aan isugu imaano waay.
Booskii ama positionkii wasaaradda haweenka oo magac laga bedelo, haddana gabar loo celiyo, aragtidaada arrintaasi ku aadan maxay tahay?
Aniga horta waxay tahay dumarka magacooda markay haween noqoto, wasaaradda haween jiri jirta keliya ma ku koobna. Wasaarad mar waa naloo sameeyey waagi hore, ma aanan lahaan jirin. Xilligii Siyaad Barre ma jiri jirin wasaarad haween lagu tilmaamo, ma aysan lahayn. Kadib waxaa loo arkay cadaadiska badan dumarka ku jireen in wasaarad haddii loo sameeyo ay wax isbedelayaan. Laakiin anigu ahaan shaqsiyan waxaan aaminsanahay in ayna wax badan isbedelin, sababtoo ah waxaa nalagu koobay hal wasaarad, annagoo aqoonti leh oo wasaaradihii qaban karno oo qaban karno bosishanada qaarkood, khibrad leh. Markay noqoto wasaaradda maaliyadda oo kale, dumarka dhaqaalaha waa ku fiican yihiin. Sababta ay wasiir uga noqon weysa ma fahmin. Maxaa la dhahaa, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, ama yacni bosishano badanaa jira wasaaradda, maaragtay, wasaarada badanaa jira. Wasaaradahaas oo dhanna qeybay ka qaadan karaan. Wasaaradda oo haweenka marka hore nalagu koobay iyo xuquuqa aadanaha meesha ku jirta runtii, laakiin aragtida dadka mar walbaba wasaaradda haweenka lay arkayaan, laakiin positionka aada u weyn oo ahaa xuquuq horumarinta xuquuq aadanaha dhan waa la iloobay. Xuquuq aadanaha marka laga hadlayana cid walbaa soo gelayso oo xuquuqda ay leedahay iyo sida loo horumarin lahaa ay ka hadlaysaa. Marka wasaaradda markii oo qoys laga dhigay, anigu horta waxaan u arkay wax wanaagsan, sababtoo ah waddankaba wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ku bilowdaba waa qoys.
Waa gartay.
Qoyska, qoys walbaba say isu maamulaan, ay kala dambeyn u leeyihiin, ay u horumaraan, caruurtooda si fiican u barbaariyaan, xuquuqda carruurta ay ku leeyihiin, gabar hadday tahay, wiil hadduu yahaba, ay horumaryaanoo hadday waxbarasho tahana labadoodaba si xaqa u siiyaan, hadday tahay maaragtay shaqo iyo iskaalmeysi iyo uhiilin hadday tahaba, qoyskay ka bilaabataa.
Ahe.
Marka qoys marka laga dhigane, macnaha dumarka lagama qaadin, way ku jiraan, qoyskii ku jiraan. Inay haween hogaamiso waa wax wanaagsan waaye. Laakiin waxa aniga su'aal dhinacayga tahay, haweenka markay aheeday, Allaha u naxariistay, waxaa noogu dambeeyey wasiirad Khadiijo, runtii dadaal aada u badanna haysay.
Khadiijo.
Khadiijo markay dhimatay, nin ragaa lagu soo bedelay.
Waa gartay.
Markaas waxaan lahaynay saddex wasiiradood: wasiiradda haweenka, wasiiradda wasaaradda environmentiga iyo wasiiradda duulista iyo hawada.
Duulistii hawada.
Saddexay ahaayeen, mogtahay. Marka Khadiijo dhimatay, gabar kale lama keenin, horena looguma soo siyaadin.
Waa gartay.
Wasaaradahan isbeddelka lagu sameynhayo marnaba gabar laguma soo daro. Ciriiriga weli waxaa jiro, reer hebelaa ku dhegan meeshaas iyo reer hebel, dumarkana reer hebel ma naqon karto. Haddeertaan waa ku faraxsanahay inay gabar timid oo waxaa aaminsanahay dana badan oo loo baahan yahay xalkeeda inay insha Allah keento. Laakiin haddana gabar nagu soo siyaada ma laha, because wasaaraday haysaa laga soo waday, wasaarad kalea la keenay oo gabdhihii kuma soo siyaadin.
Wasaarad kalaa la keenay.
Laakiin waxaan ka rajeeyahaa in xal insha Allah dhankaas maaragtay dumarkana inay fahmaan horta, ay fahamsan yihiin waxa loo qaylihayay, dumarka u qaylihaya maxay yihiin? Ma guriga keligiisa, guriga haweenka waayo waxa la isku haysta saan aaminsanahay.
Mise wasaaradda.
Mise doorarka haweenka ay wasaaradaha madaxda ka naqahayaan ama doorarka isbeddelka socdo inaan ka mid nahay. Ma waxaan ka fikirnaa annaga taladeenna Iyo meelaha go'aamada lagu gaarayo xalkeeda qayb ma ka nahay? Horta inaan intaas la fahamsanaha la rabaa. Laakiin guriga haweenka anigu raalli kama ihi. Awoodda keliyaan leenahay ama meesha aan isugu imaano waay. Dumarkana waxaan jeclaan lahaa inay taas fahamsan yihiin, isku raacsan yihiin, asaaskaaseti inaana laga bedelin oo wakiil aan ka nahay annaga. Wasaaraddana ma diidanin, laakiin danaha haweenka sidii wax looga bedeli lahaa xaaladaha waddanka ka jira, waxyaabaha ka dhacaya waa aragtay dumar masaakiina oo aan shaqo ku lahayn aan iyo waxyaabo dhaqankeena ka fogaan jiray in la soo celiyo wax wanaagsan ma aha. Marka siyaasad ahaan, sharci ahaan, dhaqan ahaan, meelo aan codkeena ku bixi karno, wixina dhibaya aan dhihi karna hana laga daayo, inaan heli karnaa loo baahan yahay. Meeshaasna waxay tahay waxaa asaas noo ah guriga haweenka.
Maadaama wasaaraddii iyo hadda gabar loo dhiibay, buuqan uu ka dhashta marka horeba in wasaaradda ay guriga u baahan tahay, soo lagama yaabo xaawili ayaga isfahmaan la hadda dumarka inay isfahmaan?
Horta inaan kala saarnaa fiican wasaaradda iyo dumar ahaanshaha. Waddankan waxaa ka dhisan habab badan ay dowladda u shaqeyso, ay asal u yihiin howlaha maaragtay xukuumadda ay ku fulihayso. Waxay u sameeyeen wasaarado kala duwan oo markii ay noqoto arrimaha beeraha, markay noqoto dhaqaalaha, markay noqoto gaadiidka, markay noqoto badda, markay noqoto yacni waddanka isbeddelkiisa, wasaarado lagu shaqeeyaa loo sameeyey. Waxaas la sameeyena dumar badanaa aqoontoodii leh qayb ka ah. Marka sidii yacni madaxdeenna, raggeenna especially, ay u fahmi lahaayeen saan u wada shaqayn lahaynaa muhiima.
Waa garta.
Ma fahamta? Gurigana aniga waxaan isleeyahay guriga haweenka marka la yidhaahdana, waxaan isleeyahay waa meesha haweenka u naqan laheeda baarlamaan, waa meesha u naqan laheeda meesha aan ku doodeyno, waa meesha qaybaha wasaaradda iyo wasaaradahoo dhan aan kala xaajoon lahaynay. Dumarkana waxaa la rabaa iyagana inaan ra'yigaas horta forum, yacni madal oo aan ku wada hadli karno, ileen qof walba meelay ku wanaagsan tahay aan isugu imaan karno, ku doodi karno, sharciga ku samaysan karno, u nadaamin karno, inay gurigaas noo noqoto. Gurigaasna uusan ahayn kan Muqdisho ka dhisan keliya. Waagi Siyaad Baraa loo sameeyey, waagaasna Xamar keliya laga talin jiray.
Waa garta. Waxaa kala jeedaa in maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada guri haween ay leeyihiin iyagana, annagana maaragtay oo weliba ku tilmaaman magaca, isku magac ay yihiin, guriga haweenka, haweenka qaranka Soomaaliyeed, guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed oo kale in la dhihi karo tala ahaan. Markaasna xiriirkaas maaragtay dowlad goboleed walba uu ka dhisan yahay, maadaama hadda aan federaal nahay oo sida hore ayna ahayn. Haddii wax lagu soo gadaal looga soo noqohayo, yacni hal meel ma laga maamulayo gooni waay, waa la gaari doonaa. Laakiin xaaladda aan ku jirno hadda mar walba in lala jaan qaadi karaa la rabaa.
Waa gartay. Arrinkaas aad ay haweenku uga doodeen ee uga dhiidhiyeen. Soo ma ka wanaagsaneyn markii booska wasaaradaha haweenka oo hadda aa sheegtay in wasaaradda ay maqan yihiin in sidaas oo kale ay uga dhiidhiyaan si ay positionkooda ay usoo ceshtaan?
Annaga wasaarad haween kaliya kama maqnin. Waxaan ka maqannahay wasaarada badan. Hadda meeqa wasaaradaa jira, for example?
Way badan yihiin.
Waa badan yihiin. Inaan anaa qaybo badan oo aqoonteeda iyo dad lehaa ku jire, macnaha inay qayb ka yihiin aa muhiim ah. Doodaha haweenkana waxaan aaminsanahay inay taas u bataan, inay noqoto oo maamulka iyo wax wada qabsiga iyo wadankan ka midaan naha annaga, qoyska dhisan, qaranka dhisan, macnaha haweenka qeybay ka yihiin, qayb badan waa ka qaataan, qaaraa u dhinto oo dhiigooda u baxaa oo haddana aan maaragtay awaad la siinin oo la soo dhaweynin oo maaragtay biladahaas la sii hayo dadka xataa way ka farxiyaan. Marka wadanka gudihiisa qaarkood bannaankay kasoo helayaan, Iyagoo wadankoodii maaragtay caalamkia arkaya oo wax soo sii haya, markaasaa gudihii laga arkayni xoogaa. Taasna waxay ahayd dumarka laftirkooda inay u doodi karaan, dumarka u siman yihiin, iyadoonan u fiirihaynin tan saaxiibtaa waaye, tan waa maaragtay, ay u sii hayaan qof qaranahoo u dagaalamaysa oo ideologiga ay ku dagaalamaysa ah horumarinta dumarka iyo maaragtay xuquuqdaas maqan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.